Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
Wafdigan ballaaran ee ka socda Qaramada Midoobay, islamarkaana horkacayo wakiilka gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Haysom, ayaa saacadihii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalada Hargeysa, waxaana kulankii ugu horreeyey ay kula qaateen xafiiskiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ku qaabilay. Saacado badan oo kulanka uu soconayay, islamarkaana warfidiyaanku ka ahayn dibajoog, ayaa waxaa madaxweynaha kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Xuseen Cali Ducaale Cawil oo hore u soo noqday wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kana mid a saraakiisha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Socdaalkan oo ah kii ugu horreeyey ee tan iyo intii ka dambeysay magacaabidiisa Ambasador Nicholas Haysom uu ku yimaada magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, ayaa markii uu soo dhammaaday kulanka madaxweynaha ay la qaateen waxaa sharaxaad kooban warfidyaanka ka siiyey Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Saaka waxaa madaxweynaha ugu yimi ziyaaro rasmi ah wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Nicholas Haysom. Madaxweynaha way la kulmeen. Ujeeddada shirku waxay ahayd isbarasho ayay runtii ahayd, waayo waa markii ugu horreysay uu noo yimi, laakiin iyadoo fursadda laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka, maxaa dhahdaa, nabadgelyada amba security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay danjire Nicholas Haysom.
Thank you. I have had a good opportunity to discuss with the President.
Waxaanu sheegay in fursad wanaagsan uu tahay inay madaxweynaha Somaliland kulmaan, oo tilmaamay inay isla soo qaadeen islamarkaana kulankooda ku falanqeeyeen sidii xal looga gaadhi lahaa shaqaaqada Tukaraq iyo sidii loo soo celin lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, oo sidoo kale xusay in arrimaha doorashooyinka madaxweynaha ay isla soo qaadeen intii kulankoodu soconayay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.